Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waxaa barnaamijka aanu kusoo qaadaa dhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin weeraro kala duwan oo lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood ee ku yaala agaarka lambar 4 ee magaalada Muqdisho, khasaare kala duwan oo lagu soo waramayo in uu dhismaha hoteelka iyo dad halkaasi joogay uu soo gaaray. Waxaa kaloo barnaamijkaanu kusoo qaadan doonaa laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo soo bandhigay waxyaabo qarxa oo tiro badan oo markaasi la damacsan yahay in inta bisha Ramadaan lagu jiro markaasi qaraxyadaasi qaraxyo loo isticmaalo. Waxaana ka hadlaya afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii maalmaha ka socday magaalada Baydhabo oo laga soo saaray qodobo 13 gaaraya iyo weliba 135ta oday dhaqameed ee loogu talagalay in ay soo xulaan xildhibaanada oo iyadana la magacaabay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo sheegay in arrintaasi ay go-aan ka soo saari doonaan, maadaama iyaga qudhooda aan macnaha dad badan laga reebay oo ay u arkaan in sida wax loo qeybiyo ayna sax ahayn. Waxaa kaloo qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaan ka mid noqon doona magacyada dadkaasi oo lasoo bandhigay iyo weliba barnaamijka wararka ugu dambeeya ee naga soo gaara caalamka oo aanu iyadana idiin soo gudbin doono. Waa Maanta iyo barnaamijka Somali Cable. Waxaa barnaamijkan kafaalo qaaday Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami ah oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waxa ay qiimo dhimis kugu sameysay alaabaha kala duwan ee guryaha loogu talagalay xafiisyada, adigoo haddii aad qaadato alaabta jiifka joodariyaashooda ay noqon doonaan lacag la-aan. Waxaa kaloo laydin hayaa qiimo dhimis kala duwan ee inta bisha Juun aysan kaa dhammaanin. Hore u gaar dukaanka Nilis Furniture Design oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Dukaankaasi oo ah dukaan alaabtiisa muddo badan aad haysanaysid oo tayo leh. Haddaba haddii aad doonaysid in aad la xiriirto, ciwaanada shaashadan kaaga muuqda bal ka eeg telefoonada iyo waxyaabaha kale ee kuu sahlaya in aad macaamiisha Nilis Furniture Design la xiriirto.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahaayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality oo ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, halkaani waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo kala duwan oo laga maqlay hoteelka Naasa Hablood ee ku yaala deegaanka lamber 4 ee magaalada Muqdisho. Waa xarun runtii aada loo ilaaliyo oo kamid ah xarumaha ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ay macnaha inta badan ay degaan. Hoteelka Naasa Hablood waxa uu kasoo horjeedaa hoteelkii dhowaan la qarxiyey ay ku dhinteen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Guure iyo weliba Kabaweyne ay ku dhinteen, Allah u naxariiste. Waxaa haddaba hoteelka sida ka muuqata baabuur ayaa hortaalla. Waxa uu ku yaalaa meel aada loo ilaaliyo. Ciidamada ammaanka ayaa gudaha u galay. Waxaa lagu soo waramayaa khasaaraha gaaray hoteelkaasi iyo qaabka weerarka loo qaaday inuu ahaa mid aada u weyn. Waxaa magaalada Muqdisho khadka teleefonka ku jira wariyaheena Maxamed Ciise. Maxamed, waxaad ka warantaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya weerarada ka dhacay hoteelka Naasa Hablood.
Aadaad umahadsantahay, Xasan Cadde. Magaalada Muqdisho caawa waxay tahay mid jawigeeda aada dadku ay u hadalhayaan, dhagahuna ay taagan yihiin. Abaaro 5:30 ayaa mar qura waxaa la maqlay qarax aada u xoogan oo ka dhacay laguna weeraray hoteelka Naasa Hablood 1 oo ku yaala agaarka isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Dhawaqa qarax wuxuu ahaa mid aada u weyn, waxaa laga maqlay degmooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Banaadir. Khasaaruhu ilaa iminka si dhab ah looma ogaanin. Qaraxa markii uu ka dhacay afaafka hore ee wadada hoteelka Naasa Hablood 1 ee magaalada Muqdisho, waxaa xigay kooxo hubeysan oo gudaha u galay hoteelka, kuwaas oo ilaa iyo iminka si dhaba wasaaradaha amniga iyo saraakiishaba aysan sheegin, laakiin lagu qiyaayo 3 ilaa iyo 4 ruux gudaha hoteelka markii ay galeen kadibna waxaa la sheegay in toogasho ay kula dhaqaaqeen dadka ku jiray gudaha hoteelka. Hoteelka Naasa Hablood 1 waxaa u badan oo inta badan shirar ku qabsada saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Si dhabana ilaa iminka si cad looma sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Ilaa iminkana waxaa war hordhaca oo soo baxay ay sheegayaan in ka badan 10 ruux inay ku dhinteen weerarka, kuwaas oo badankood ku dhintay qaraxa gaariga loo adeegsaday ee ka dhacay afaafka hore hoteelka. Waxaa kaloo hoteelka u dhow kaalin shida oo u jirta ilaa dhowr tallaabo oo keliya. Kaalinta shidaalna waxaa sheegay in waxyeelo ay soo gaartay, walow marka dambe gaadiidka dabdamiska iyo ciidamada ammaanka ee dowladda sida u tababaran ee goobta ay galeen. Ciidamada ama kooxaha hubeysan markii gudaha hoteelka ay galeen, waxaa la sheegay oo naloo xaqiijiyey in ilaalada hoteelka ku sugan ay cabaara iska difaaceen oo ay la dagaalameen kooxihii weerarka ku qabday hoteelka. Kadibna waxaa xigay muddo markii ay dagaalameen in ciidamo dowladda ka tirsan oo si gaara u tababaran ay lugta ay tageen.
Waaya Maxamed, waxaan ku weydiinayaa
ka yara degan sidii maqribadii ay ahayd. Hadda saacaddu waxay taagan tahay 9-ka fiidnimo iyo qadar daqiiqada ah. Waxaad moodaa in jawigu sidii uu ka degan yahay, inkastoo si dhaba, Xasan, aan ilaa iminka loo ogeyn.
Waayahay Maxamed, hadda Maxamed, waa sida aanu ka arkeyno muuqaalka aada soo duubteen ee aada telefishinka usoo dirteen, waxaa muuqata burbur weyn inuu hoteelka Naasa Hablood 1 uu gaaray. Waxaa muuqata baabuur badan in ay hoteelka banaankiisa yaalaan. Marka khasaaraha waa arkeynaa, qaar waxay qorayaan ku dhawaad 20 ruux ayaa dhimatay, laakiin wax la garanayo oo mas-uuliyiina ama dadka dowladda ka tirsan oo aada ogtihiin miyaa jira?
Ilaa iyo hadda wax si rasmiya loo shaaciyo mas-uuliyiin dowladda ah ka tirsan lama sheegin, laakiin waxaa jira dad kale oo la aqoonsadayo agaarka hoteelka ama afaafkiisa ku sugnaa oo dhintay. Dadka aan aqoonsaday waxaa kamid ahaa saddex kamid ah ilaalada iyo darawalka maamulka idaacadda Goobjoog oo Muqdisho ku taala. Waxaa lai xaqiijiyay laba kamid ah in ilaalada ay ahaayeen, mid kamid ahna uu darawal u ahaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in xubno hore oo dowladda ka tirsanaa ay waxyeelo ay soo gaartay, laakiin ilaa iminka si dhaba, Xasan Cadde, looma shaacin waxa ka dhashay burbur kala muuqdana waa la dareemi karaa.
Ugu dambeyn waxaa muuqata oo mas-uuliyadda weerarka sheegtay Al-Shabaab.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maadaama ciidamo badan ay ka joogaan, muxuu ahaa, ilaa hadda iyagu wax hadal ah ma ka soo saareen?
Si dhaba ilaa iminka uguma aysan hadlin, oo waxaa laleeyahay waxa la xaqiijinayaa goobta howlgalka uu ka socday, laakiin saraakiil badan iyo madax dowladda ka tirsan way tageen goobta, waxaana la xiray wadooyinka soo gala hoteelka iyo agaaraheeda. Xase hadda arrinta waxay imaaneysaa iyadoo caawa loo dabaaldegayo 26-ka June, oo horeyba loo cadeeyey in Muqdisho lagu xuseeyo, wadooyin badanna loo xirayo, xilligii lasu diyaarinayo afurka ayayna dhacdadan dhacday.
Marka hadda munaasabadu waa diyaar garowda ayaa socda miya in caawo?
Way socotaa munaasabadii oo lama baajin. Wariyaasheena ku sugan goobtan waxay sheegayaan in munaasabadu iyo diyaar garowgeeda iyo qabanqaabadaba ay ka socoto gobolka Banaadir, inkastoo dhinaca kalena howlgalka uu ka socto hoteelka Naasa Hablood One ee ku yaala agagaarka isgoyska kilometer 4 ee magaalada.
Marka Maxamedow, markii ugu dambeyntii markaad qiyaasto weerarkii ka dhacay hoteelkii ka horeeyey hoteelkan oo aan u malaynayo inay isku meel ku yaaliin iyo weerarkani, maxaa farqiga u dhexeeyaad is leedahay qaabka loo abaabulay, qaabka weerarka u dhacay markaad eegto?
Marka taa loo eego, 24 maalin ka hor ayay ahayd markii Hotel Ambassador isna weerarkan uu ka dhacay, laakiin xajmiga labada waxay ka sinaayeen xajmiga dhawaqa qaraxa oo qof kasta uu ku leeyahay ma agagaarkii ayay ka dhacday, xajmiga waa ay ka sinaayeen. Laakiin marka aad eegto soo afjaridda howlgalka iyo way ku kala dheeraadeen. Hoteelka Naasa Hablood One waxaa in badan wada dagaalamay ciidamo gudaha ku sugnaa oo ilaalo hoteelka ahaa iyo kooxaha weerartay, laakiin Hotel Ambassador waxa dagaalamay waxay ahaayeen ciidamada dowladda iyo ciidamadii ama kooxihii weeraray, inkastoo muddo isagana ay qaadatay, laakiin xajmiga labada qarax ee culeyskooda iyo burburka hantiyadeed ay geysteen waxaad moodaa, Xasan Cadde, inay iska agdhow yihiin oo aysan waxba ku kala duwaneyn.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Wariyaheena Maxamed Ciise ayuu kaasi ahaa oo jooga magaalada Muqdisho oo nooga hadlayay weerarkii ka dhacay hoteelka Naasa Hablood ismiidaaminta ahaa, islamarkaana ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelka. Waa tahay daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsan iyo weliba wasaaradda amniga ay aada isaga kaashanayeen sidii wax looga qaban lahaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, maadaama bisha barakeysan lagu jiro ee Ramadaan, islamarkaana la ogyahay inta badan in Al-Shabaab ay weeraro kala duwan isu diyaariyaan si markaasi dhalinyarada marka ayaga ka tirsan ay ugu dhiiriyaan in ay weeraro ku qaadaan hoteelada iyo goobaha kala duwan la isugu yimaado. Waxaa la arkay baabuur badan iyo waxyaabo badan oo loogu talagalay in loo isticmaalo qaraxyo kala duwan oo laga geysto magaalada Muqdisho. Haddaba afhayeenka wasaaradda amniga ayaa arrintaasi ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda aad ayaad umahadsantihiin. Xalay waxaa jirtay magaalada in laga maqlaayay dhawaqyo dadka cabsi geliyey, dhawaqaasoo dadku markay maqlaayeen ay siyaabo fara badan ay u fasirteen. Dhawaqaasi waxa uu ahaa nabadiidka ayaa waxyaabo baaruud ah oo dadka ay ku cabsi gelinayaan ayay waxay dhigeen in ka badan ilaa iyo lix meelood oo magaalada ka mid ah. Dadka marka ay maqlaayeen waxay u haysteen inuu yahay dhawaqaasi madaafiic iyo wax lasoo tuuraayo, laakiin ciidamada ammaanku waxay sameeyeen baaritaano ay sameeyeen oo ay ku xaqiijinayeen waxaasi wuxuu ahaa. Waxay soo ogaadeen inuu ahaa waxaasi baaruud, baaruuddaas oo qarax samaynayso, waxna dadka aan gaarsiinaynin. Isla waqtigii oo xalay ay dhacayeen, laamaha ammaanku waxay sameeyeen baaritaano magaalada meelo badan oo ka mid ah, ayagoo baaraya baabuurta aan isticmaalaysa xataa jidadka oo aan laamiyada aan ahayn. Baabuur badan ayaa waxaan ku dhahay ayaa la qabtay, baaritaano fara badanaa la mariyey. Intii lagu guda jiray baaritaanadaasi ayaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Jenaraal Daa'uud, waxaa lagu qabtay baabuur kaariba Baabuurkaas oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxo laga soo buuxiyey, sidaad aragteenba. Baabuurkaas waxyaabaha saarnaa waxaa ka mid ahaa madaxyada oo baasuukaha iyo haamahan loo isticmaalo qarxa inay sameeyaan iyo qalab fara badan oo waxyaabaha qarxa ah ayaa aada looga soo buuxiyey. Waxaa u suurta gashay ciidamada in si nabadgelyo ah loo furfuro, iyadoo cidna aysan waxba gaarin, inay qarxi cidaa uusan gaarin inay furfuraan. Waxaa qabtay ee furfurayna laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada NISA. Sidoo kaleeto isla howlgal laga sameeyey degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tokyo, waxaa lagu soo qabtay nin, ninkaas oo watay, waxaan ku dhahayay, ninkaasoo gurigiisa ku hayay waxyaabaha qarxo. Waxaan ka wadaa qoryo ilaa iyo shan qori oo saddex ka mid ah AK-47 ay tahay, laba ka midana ay tahay, sidaa arki doontaanba aragteenba, ay tahay qoryo kaleeto iyo rasaas aad u fara badan. Intuba waxay, waxaan ku dhahayay, ay ahaayeen kuwo yaalay gurigaas gudihiisa. Ninkii guriga joogay iyo, waxaan ku dhahaa, iyo qalabkiina intuba waa lasoo qabtay. Ninkii iyo alaabtiiba hadda waxay ku jiraan gacanta dowladda iyo ku jiraan iyo ciidamada ammaanka. Wixii ka soo kordhaana insha Allah waan soo gudbin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Mudane, maxaa idinka aadan? Waxaa lagu guda jiraa maalmaha xorriyadda, marka qorshaha idinka aadan muxuu yahay toddobaadka xorriyadda?
Waxaad ogsoontihiin in maalmihii xorriyadda ay bilaabanayaanba isla caawa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maadaama ay bilaabanayaan, amnigu qorshe badan oo amni ayaa jiro. Sidaad ogeysanadeenba Ramadaankuba waxaa loo sameeyey qorshe amni, qorshahaasoo ay laamaha ammaanku ay sameynayaan. Waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inay maalmaha xorriyadda iyo iyadana si loogu talagalay loogu sameeyo fantastiyadeedii insha Allahu. Amnigana dee Ramadaanka guud ahaantiisba waa la adkeeyey. Bulshadana waxaan leenahay ha ka qayb qaataan amniga. Shacabku sida haddaba ay usoo sheegeen baabuurkan iyo gurigan laga soo helay, waxaan ku dhahay, qoryaha laga soo helay, intuba se usoo sheegeen oo kale ayaan rabnaa inay usoo sheegaan, ay usoo gudbiyaan xogta. Indhaha ciidanku waxaa waaye xogta waaye, shacabka la rabaa inay soo sheegaan xogta. Waxaan rajeynaa insha Allah wada shaqayntuna inay sii ziyaadi doonto qaabka ay bulshada ula shaqaynayaan ciidanka. Waxaa lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaan oo xalay bilowday. Waxaan rajeynayaa in guul iyo amni lagu dhammaysto. Shacabkana waxaan leenahay intii horeba waa la shaqaynayseen, hala sii badiyo dadaalka. Laamaha ammaankuna ayaguna sidoo kaleeto way sii xoojin doonaan insha Allahu amniga.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa qodobo ka soo baxay shirkii wadatashiga ee ka soconaya magaalada Baydhabo muddadii maalmaha ahayd ee lasoo dhaafay, oo 13 qodob gaaraya, wax oo macnaha ay dhinacyadu ku heshiiyeen. Waxaa kaloo aan idin haynaa qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin haween ayagu aada uga soo horjeestay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilki ka qaaday laba ka mid ah haweenkii ku jiray golaha wasiirada, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo aqbalay xilka qaadistaasi lagu sameeyey wasaaradda haweenka iyo wasaarad ka mid a wasaaradaha ay haweenka ay markaasi hayeen. Haddaba daawadayaal, intaana taa u gelin, waxaan jeclahay in aan idiin soo gudbiyo barnaamijkan oo ay fududeysay ama kafaalo qaaday Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami ah oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaa ku yaala xaafadda Edmonton. Waa dukaan alaabta noocyadeeda kala duwan aad ka heli kartid, alaabtaasi oo tayo leh, muddo badan ku haynaysa, isla markaana aad dareemaysid raaxadeeda iyo tayadeeda markii aad gurigaaga keensato. Haddii aad xafiis leedahay, haddii aad xafiiskaa keensato iyadoo qudheeda waa aad dareemi doontaa. Haddaba qiimo dhimista lagu sameeyey alaabta ee bisha Juun hore u gaar, yaan lagaa dhamaysanin. Haddaba daawadayaal, qofkii isagu doonaya inuu telefon kula xiriiro si gurigiisa loogu keeno, waxa uu ka wici karaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahaayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK do bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilkii ka qaaday laba kamid a haweenkii golaha wasiirada ku jiray, ayaa qaar kamid a haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay kasoo horjeesteen oo ay cadaalad darro u arkeen xilka qaadistaasi isku mar lagu sameeyey laba kamid a haweenka. Wariyaheena magaalada Muqdisho ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo saaray go-aankii looga qaaday xilalka wasiirkii hore ee caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed iyo wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Khadra Bashiir Cali, waxaana taageeray xeerna ka soo saaray go-aanka hogaamiyaha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona arrintaasi ay kasoo horjeesteen haweenka Soomaaliyeed ee u ololeeya qoondada siyaasadda dumarka. Qaar ka mid a haweenka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay, waxayna ku tilmaameen niyad jab iyo xaqiraad dumar. Waa kuwan Faadumo Aadan Cosoble, Aamine Xuseen Cali iyo Kiin Cabdalla Naaji oo si midaysan u dhaliilay go-aanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Marka arrintan soo yeertay ee runtii aad iyo aad u fajac badan ma ahayn arrin la filayay, waa arrin aad iyo aad nooga yaabisay runta. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrin lagu khaldamay. Intii soo saartay iyo intii macnaha ku raacsanba waxaan leeyahay inaad ka fiirsatiin ay arrintaas u baahan tahay, sababtoo ah annagoo raadinayn xuquuqdeennii labadii saddexdii wasiir aan ku lahayn dowladda ama xukuumadda aan ku lahayn, in laba laga takhaluso midaan qaadan karna maaha. Haddaana haweenka Soomaaliyeed waan ka dagaalamaynaa, waana ka soo horjeesanaynaa, mana ogolaan doono. Taas macnaheed waxay u dhigan tahay way shaqal dibiga ha quusto, kuwa dambe aad raadinaysaane kuwii horaaba la rafacay, taasaanu qaadanaynaa. Marka ma yeeli karno.
Labadaas gabdhood raggii ka horreeyay waxaan qabanay gabdhahaas qabteen. Markaan fiirisid wasiiradda caafimaadka aad fiirisid, waad aragteen daawadaas Soomaaliya meel kasta oo dhibaato ay kaga jirto ayay daawadaas gaarsiinaysay. Waxqabadka ay qabato qof nin raga hataa ma qabto. Waad aragtay gabadha waxbarashada. Waxaa ugu dambeysay waagii oo kacaankii jiray aa ugu dambeysay imtixaan oo lagu galo oo guud iyo oo laiskugu imaado imtixaan ah. Waad aragtay in imtixaanada aad aragtay oo dugsi sare form fourka hal inay ka dhigtay, hal lambar inay ka dhigtay. Waagii horena halkaas lambaraa lagu socon jiray. Ilaa iyo kow ilaa iyo kumaan kun ilaa gobollada lagu qabanayo, haddana ilaa iyo gobolladay ku qabataa. Waxqabadkood mid hadda la sheegayo iyo mid hadda oo afle lagaga sheegayo midna maana mid Soomaaliya oo dhan oo og waay. Haddana haweenka lagu dhabarjibinaya ma ogi, waxqabadkood waa loo jeedaa. Dhabarjibin anaga nagu sameynayo waay ka haweenhaan. Anaga ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa annaga hanugu dhabarjibina gabdhaha xilkooda u dhaaf.
In laga xanyuubiyey labadii gabdhood ee noogu jiray ee xilgaradka ahaa ee shaqaysanayay ee muujiyey kartidooda iyo aqoontooda, xilkii laga xanyuubiyey xal ma seexan, waa gubtay. Sababtoo ah waddankan waxaanba u aragnay ruux alla ruuxii dhaqdhaqaaq sameeyo ee la arko inuu bannaanka taagan yahay ee kartidiisii iyo aqoontiisi muujiyey in gadaal la geyn ooba loo ogoleynba waddanka inuu hormaro. Sababtaa ninkii hormarinaya haddii laga riday, waddanka horumarkiisiyaa la diiday, lama rabo waddanka in la hormariyo.
Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka dagaalami doonaan go'aanada noocani, iyagoo xusay inay ka bannaan bixi doonaan, madaxda dowladda Soomaaliyana ugu baaqay in ay gadaal u riixin dumarka Soomaaliyeed.
Haweenka haddaa iska reebtaan ina ragoo intee lidin geynaa? Keligiin ma dhaqdhaqaaqi kartaan, keligiin wax ma qabsan kartaan haddaad haweenka iskaga reebtaan.
Kelmadihii ay ka dhawaaqeen 30% aan rabnaa aan dhahnay, gabdhihii labadii oo wasiirada aan kulin dhabarjibin nagu sameyn. Waa labadii gabdhood 50 iyo washuugi wasiir, labadii gabdhooda ka dhex muuqata waay. Labadii gabdhooda dhabarjibin nagu samayseen. Heer wasaare ka fiirso, Cumar Cabdirashiid oo ku jecelle ka fiirso, jecelkanaga naga fiirso. Annaga mid aan kugu taageeraynayd, haddaad taageernimadiiba oo nagu jabisay, midaan yeelayna ma aha. Mudaaharaadaan ka xignaa, qayladhaanaan ka xignaa, raadiyaashaan ka qayla dhaaminaynaa, meel kastaan ka qayla dhaaminaynaa. Wasalaamu calaykum.
Khilaafka meeshuu ka yimid ma naqaana. Gabdho shaqaynaayo wasaaradda waxbarashada, gabadha Qadar Bashir way shaqaynaysay. Imtixaanka midaysnaa wasaaradda waxbarashada gobolladoo dhan, Muqdisho, gobolka Banaadir ilaa gobolladoo dhan ayay midaysay. 2 sannadood saasay imtixaanka ku qaaday. Wasaaradda caafimaadka Marwaxaawo gobol ayna tegin ayna daawo geynin male. Wax ku dhacday ayaa la iska rabaa. 2 biloodaa ka dhinaa dowladda. Labada bilood xilkoodii intay dhammaysan lahaayeen ayaa xilka laga qaaday. Maxaa looga qaaday? Sabab inaan ogaano waay. Teedi kale waxaana laga daayo arrintaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta hadduu imaqlaayo, ra-iisul wasaaraha imaqlaayo, waa ka xunnahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. War hooy hooy inaa ragow, waddanka wuu naga dhexeeyaa, talada aan wadaagno, walaale isjecel ahaano. War hooy hooy inaa ragow, waddanka wuu naga dhexeeyaa.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay haweenkii oo u arkay in gurigoodii loogu soo galay kadib markii xilkii laga qaaday laba ka mid a haweenka. Haweenku ayaantan kheyradhaan bay wadeen oo ku saabsan 30% inay ka helaan baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sarena ay dad ku yeeshaan oo xubnaha marka la isku daro ay 80 gaarayaan. Haddaba arrintan labada kusoo boodada ah ee ra-iisul wasaaruhu uu xilka uga qaaday ayaa waxay ku noqotay arrin fajiciso ah. Waxaanan dareemi doonaa baldhaqaaqyada ay sameeyaan haweenka Soomaaliyeed ee ay kaga soo horjeesanayaan xilka qaadista lagu sameeyey laba kamid a haweenkii golaha wasiirada, waa wasiiradda caafimaadka iyo wasiiraddii waxbarashada ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, sida aad la socotaan, magaalada Baydhabo waxaa isugu tegey dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba xubnihii kala duwanaa ee maamul goboleedyada ka socday, sida maamul goboleedka Puntland, Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo iyadu madasha shirka martigelisay. Haddaba waa shirkii ugu dambeeyey sida la sheegay oo la isugu yimaado. Waxaa la soo saaray 135 xubnood oo odayaal dhaqameed ah oo meesha lagu soo bandhigay, kuwaasi oo ay ku jiraan ugaasyadii rasmiga ahaa ee la yaqaanay, salaadiintii ay ka dhex muuqdaan. Hase ahaatee weli looma dhamma ayaa soo yeeraysa, oo taasoo ku saabsan in qaar kamid a nabadoonadii iyo dhaqankii ay leeyihiin weli waxbaa ka maqan, oo beelaha qaarkood saddex iyo laba iyo afara la siiyey, annagana hal xaba keliyahana la siiyey. Haddaba daawadayaal, aan idin akriyo qodobada ka soo baxay. Toddoba qodob ayaa ah, waxaana ka mid a: kow, madasha hogaanka qaranku waxay mahadcelin iyo ammaan u jeedinaysaa shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed soo dhoweynta iyo martigelinta shirka madasha qaranka. Labo, madashu waxay dib u eegis ku sameyneysaa xubnaha iyo qaab dhismeedka guddiyada hirgelinta doorashooyinka dadban ee 2016-ka. Saddex, waxay mar labaad ku celisay in la sameeyo khariidad siyaasadeed qeexan oo 2016-ka ilaa 2020-ka si loo xaqiijiyo gaaritaanka doorashooyinka leh halbeeg caalami ah, qof iyo cod oo dhaca marka la gaaro 2020-ka, haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Madashu waxa ay mar kale ku celisay in ay ka go-an tahay xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadeed ee dumarka iyo matalaadooda. Sidoo kalena madashu waxay isku raacday in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo kor loogu qaadayo ka qaybgalka dumarka iyo matalaadooda. Madashu waxay soo dhoweyneysaa howlaha guddiga heer qaran ee u ololeynaya taabagelinta iyo xaqiijinta in la gaaro qoondada loo xadiday dumarka Soomaaliyeed 30%. Hadda ayayba qaylinayeen. Waxay shan, waxay dhammaystireen saxiixeenna liiska rasmiga ah ee odayaasha dhaqanka 135-ka ah ee doorashada 2016-ka. Lix, madashu waxay magacaawday guddi ka soo tala bixiya matalaada iyo maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waa gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 19 xubnood oo shan ka mid ah ay soo magacaawday dowladda federaalka, halka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay soo magacaabeen min laba xubnood. Guddigu wuxuu talo bixin soo gudbiyey 17-ka Luulyo 2016-ka. Toddobo, madashu waxay isku raacday miisaaniyad faahfaahsan iyo jadwal howleed wakhtiyeysan oo suuro gelinaya in doorashadu ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay. Sideed, madashu waxay kaloo isku raacday in doorashada 2016-ka ee xubnaha baarlamaanka federaalka ee beelaha degan Somaliland ay yeelato hanaan gaar ah. Si taasi loo hirgeliyo, madashu waxay isku raacday in loo saaro guddiyo ka soo shaqeeya hanaanka loo marayo hirgelinta doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee beelaha dega Somaliland. Sagaal, madashu waxay isku raacday in laba xubnood oo dheeri ah loogu daro aqalka sare beesha reer Banaadiri ama beesha Banaadiriga ah. 10, madashu waxay ansixisay qaab dhismeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed si waafaqsan nidaamka federaalka. 11, madashu waxay dib u eegis ku samaysay shaxda golaha shacabka, waxayna saddex kursi oo beesha Harti Daarood iyo hal kursi oo beesha Madaluug Dir u wareejisay Jubbaland. 12, waxay ku heshiisay in shirkeeda soo socda lagu qabto caasimadda Muqdisho 17-ka ilaa 20-ka bisha Luulyo 2016-ka. Waayahay. 13, waxay uga mahad celisay saaxiibada beesha caalamka sida ay ugu heelan yihiin inay taageeraan diyaarinta iyo hirgelinta hanaanka doorashada 2016-ka, waxayna ku boorinaysaa kamiro dhalinta iyo oofinta ballan qaadkoodii taageero ee dhaqaale. 13-kaasi ayaa looga dhawaaqay lagana soo saaray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa inoo fududeysay Nilis Furniture Design. Waa kambani casri oo caalami ah oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waxaad ka helaysaa qiimo dhimis bisha June, idigoo haddii aad jiif gadato aad helaysid joodariyaal markaasi aan lacag lagaga rabin. Waxaa ka shaqeynaya shaqaale loo carbiyay habka soo dhaweynta qiimo dhimis aan ku eryeyna kugu talagalay. Alaabtu waa alaab taya leh oo markaasi ka duwan alaabta one time use-ka loo yaqaano ee markaad soo gadato iska jajabaysa ma ahan. Waa alaab muddo badan ku haynaysa, lacagtaadana aad markaas aad kala baxdo ay noqon doonto mid aad ku faa'iido. Haddaba haddii aad doonaysid inaad la xiriirtid, haddii aad doonaysid macluumaad dheera inaad ka hesho, la xiriir oo teleefonka wac shaashada kaaga muuqda.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahaayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in uu Ramadaanka naga aqbalo, salaada naga aqbalo, xajka noo fududeeyo, nagana aqbalo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga dhigo kuwii uu ka aqbalo soonkooda iyo salaadooda. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkiina caawa waa naga intaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor, Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Waxaana barnaamijka idiin soo saaray anigoo ah Xasan Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno.
Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha.
Mudane Ra-iisul Wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Elyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.